Dhismaha xaruntan oo lagu wado in daryeel iyo daweyn lagu sameeyo dadka qaba xanuunada ku dhaca dhimirka ayaa waxaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barro, ay weheliyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada qaarkooda. Xaruntan oo ah mid dhismaheeda ay fulinayaan qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Maamo Shaaciye Sahal Cilmi oo ku hadlaysa magaca qurbajoogta u istaagtay in xarun loo helo kumanaan qof oo qaba xanuunada dhimirka islamarkaana ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in la caawiyo dadkaasi.
Waxaa la rabaa inaad soo diyaargarowdaan oo xoolaha soo raadisaan oo jeebka soo furtaan, ama buka ama dhinta inta dhimatay guryahooda inta gadaal ugu laabatan lacagaha ka soo qaaday. Inta dhimatay lacag baa ku jirta. Marka waxaa laydinka rabaa inaad soo diyaargarowdaan. Waa is ognahay, waa inaad soo diyaargarowdaan, waa inaad meeshii dhistaan, waa inaad dadka adduunka oo dhan aad la socodsiisaa inta joogta dibadaha, joolayada dibadda joogta aad u cidirtaan. Annaguna inta tabarteeda waa halgamaynaa, laakiin meesha xoola laguma hayo Soomaaliya, waxaa lagu hayaa xooggii baa lagu xooggii baa la taagana xoolihii soo dira.
Cabdikariin Sheekh Axmed oo ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug ayaa isna bogaadiyey, isagoona sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan maadaama xaruntan ay tahay mid baahi weyn loo qabo.
Halkan waxaan ku dhagax dhignay xarunta dhimirka. Sida aad og tihiin, dadkii Soomaalidu intii badnayd waxaa la odhan karaa rubuc waa waalan yihiin, kuwo dagaaladii ku waashay iyo kuwo muqaadiraad ku waashay iyo kuwo inay dhoofaan ku waashay iyo ma yara dadka waalan. Sida xabsiga loogu baahan yahay, sida isbitaalka loogu baahan yahay, si ka badan baa loogu baahan yahay xarunta dhimirka. Halkan waa Gaalkacyo, waa dhimirka, xitaa Galmudug ma laha xarun dhimir. Marka dadkii arrintan soo qabanqaabiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, horey wax ugu soo arooriyey. Annaga waxaan diyaar u nahay inaanu gacan siino.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa bogaadiyey isxilqaanka qurbajoogta, isagoona ballan qaaday in maamulka degmadu ay gacan ka geysan doonaan.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabdhaha jaaliyadda reer Galmudug oo dibadaha oo is abaabulay oo arrintaa ka damqaday. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Dadka dariiqyaday iska dhooban yihiin dadkeennii, ayagoo madaxa laga wada galay sababo badan awgood. Soomaaliya oo dhan buu cudurkaas ku badan yahay, laakiin Gaalkacyo waa saa'id weye. Marka waxaan odhan karnaa waa arrin loo baahnaa oo lala soo daahay weye. Dadkii soo abaabulayna waa uga mahad celinaynaa. Hay-adaha iyo jaaliyadaha intaan kasoo qayb qaadan waxaan ka codsanaynaa in laga qayb qaato oo xaruntan oo gacan laga geysto. Innaga ka dowlad hoose ahaan waxaan ugu deeqaynaa meeshan gaadiidkii dowladda hoose oo iska rogooyinka haddii la idmo in ay ka shaqeeyaan, contributionkana qof qof iyo wix aan wax ka dhiiban karnaan oo dhinacayna ka dhiibanaynaa.
Bilowga dhismaha xaruntan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan dadka qaba xanuunada ku dhaca dhimirka ee ku sugan gobolka Mudug, kuwa oo aan haysan intooda badan wax daryeela.